Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bonn ee dalka Jarmalka ayaa lagu maamuusay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ay wehelinayaan tiro agaasimayaal ah. Kulankan hadhimo sharafeedka ah ayaa isugu jiray soo dhoweyn iyo isxog waraysi ay jaaliyadda magaalada Bonn la yeelatay ee wasiirka iyo wafdiga la socday, waxaana goobta hadalla ka jeedisay gudoomiyaha jaaliyadda magaaladaasi, Mune Maxamed, oo wafdiga kusoo dhoweysay furitaanka munaasabadda.
Nahay reer Jarmal, waxaan leenahay mar walba wadankii markana laga imaado waa waajibkeena inaan soo dhaweyno, ha ahaado abwaan, ha ahaado fanaan, ha ahaado wafdigan aadka u balan, wasiir ha ahaado, agaasimo ha ahaado. Anagu mar walba waan soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay mar walba inagu soo noqda, anaguna waan idiin joognaa.
Intii munaasabaddu socotay waxaa iyaguna goobta ka hadlay agaasimayaal ay ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakar, iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh.
Halkan anagu waxaan u nimi howlo la xidhiidha markaa farsamada gacanta, maadaama waddanka Jarmalku yahay waddan ku horumaray xagga farsamada gacanta iyo teknolojiyadda, waddanka Jarmalkuna uu yahay waddan wada shaqeyn weyn la leh markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhowaan soo booqday Jarmalka markaa wasiiro ka socda waddanka Jarmalka. Waxaa yimi safiiradooda fadhiya Kenya, oo waddan xidhiidh toosa lehna markaa haddaynu Somaliland nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay la kulmeen, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xukuumaddii hore Madaxweyne Siilaanyana dhowr jeer bay la kulmeen. Marka mashruucan imika aanu ka wada shaqeynay waddanka Jarmalka waxaa la doonayaa in kor loogu soo qaado farsamada gacanta, dib loogu soo nooleeyo. Qaybta markaa qayb ka mida baanu nimi. Waxaan booqan doonaa institutiona ama macado qaabilsan farsamada gacanta.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cabdiraxiin Cismaan Cabdi, Doctor Shibiin, oo mahadcelin iyo dardaaran la wadaagay bulshadii munaasabadda kasoo xaadirtay.
Anigu wax badan maayo, waddanka waa laydinka warramay. Mid un baan idin odhanayaa, yani waxa haystaan opportunity aan cid kale haysan, yani kharash badan bay ku jirta halka joogisteedu, sababta wadankii baa ka timaadeen. Qurbaa waa dhib badan yahay, laakiin qurbaa wax ka faa'iidaysta uu qofka dee fahmo wax ujeedada u joogo qurbaa. Marka anagu masale waqtiga wuxuu socdaa inuu soo sare abuuro sidii wax lagu baran lahaa Somaliland technical shaqooyin, technical professions. Laakiin dadku waxaa albaabkiina baaba joogtaan, Germany baa joogtaan oo dee ku caana inuu yani technical, yani technologyga aada u yaqaano. Marka laba arrimood baan isla dardaarmna in laga faa'iidaysto, khaasatan dadka dhalinyarada inay halka wax ku bartaan, sababta opportunitygaas waa bilaash, barashada waa bilaash oo idinka cilmayso. Ta kalena waxaan idinkula dardaarmahay in dee dadkan aad la joogtaan dadka ixtiraamtaan oo dad aada u fiican. Jarmalku xaasidnimo, xaasid baan ahayn Jarmalku, gaalada kale waa xaasidin, laakiin Jarmalku xaasid maaha. Yani naga tag gurigaaga ku noqoy buu ku odhanaya mogta, laakiin haddaad wax ka baranayso weliga ku xaasid maayo. Marka waxaan odhan lahaa inaad taas aada ugu fiirsataan oo yani aad wax ka barataan.
Waa Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.